Dadkiyo matalaada guud markaan eegnay nidhiyaa u mudan maamul iyo hoggaan ayaad muuqatay codka maantaho midnimada dadkiyo matalaada guud.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax gole baarlamaan Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane ee degmooyinka Quljeed iyo Xariirad ayaa si maqaam sare ay ku dheehan tahay ugu soo dhoweeyey magaalada Quljeed. Ujeedka socdaalkiisa ayaa salka ku haya xadhigka jarka xafiisyada xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku yeelan doono magaaladaasi, wadatashiga taageerayaashiisa iyo bixinta abaalmarinta koobka bisha barakaysan ee Rabadaan muddooyinkii ugu dambeeyeyba si xidhiidha uga socday magaalada, kaasi oo loogu magacdaray Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane. Waxaa halkaasi ka hadlay markii lasoo gaadhay goobta loo asteeyey munaasibadda cuqaal, waxgarad, duqayti, haldoor, culimowdiin, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo haweenweynaha degmooyinka Quljeed iyo Xariirad oo dhammaantoodba carabka ku adkeeyey inay garab taagan yihiin murashax Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane.
Xildhibaan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo furan, dadkaagii iyo dalkaagii ku soo dhowow. Haw diyaaruma nihin Mukhtaar Xasan Maydhane inaan codkeenna siino.
Hadday afar oday aqal isku xidhoon ay ku yidhaahdeen cod ma haysati kumana siinay ku yidhaahdeen, gamcaha iyaguu ku jiraa, waa beentood. Xafladda ama message-kan waxaan u diraynaa dadka duqaytida matala ee ayaan u diraynaa message-kan ee ku hubaysan qabyaaladda, dadka kala qoqoba ayaan message-kan u diraynaa.
Waan ku haybinaynaa, Ilaahay ha kaa dhigo adna hogol da'aysiyo kii loo hanweeye noqon loo hagaaga.
Tolkaa dhallinyarta aqoon-yahaniinta degmada Quljeed, haweenka, culimaa'udiinka, macallimiinta intuba soo dhowaa bay ku leedahay.
Marka anoo ku hadlaya horta afka dhallinyarada degmada Xariirad iyo weliba gobolka Salal, waxaan leenahay annagu maanta qalinkaan dooranaynaa, qabiilka laakiinse ma dooranayno.
Mukhtaar, waxaan kaaga wadnaa degmadii Xariirad dhallinyartii ku noolayd, waxaannu kaaga wadnaa hambalyo iyo salaan iyo kalgacaylo hufan.
Xildhibaanka codkeenna saw nagama helo. Reer Quljeeda codkiisa codkiina ma u hibayseen? Waxaynoo diyaara inaan codayno Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane.
80% markii hore Waddani ba ahayd, 20kii ka hadhayna maanta walano ka mid nahayna imigaan ku soo biirnay, nagu soo dhaweeya. Kalaa ballanqaadkaagaa samayna waxa weeyaan degmada iyadoo dhammaystiran waxa aan awooddeeda leenahay. Mukhtaar cod maahayn, haddii dhiig u baxdo dhiigaan u shubayna. Soo diyaar matiin? Soo diyaar matiin?
Intaa kadib dhankiisa isaguna mikrofoonka waxaa ka daba qaatay murashax Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey, isla markaasina halkaasi xafiisyo xadhigga uga jaray.
Maalintii ugu horraysay anoo keligay ah ayaan xisbiga dhexdiisa iska shaaciyey. Dabadeetana waxaa su'aasha igu soo noqnoqonaysa waxaa ahayd: ninkan kelidii socdaa muxuu ahaa? Anigu iskumaan arkayn keli. Anigu waxaan isku hallaynaya waxay ahayd taageeradiinna. Rajaan idinka qabay, maantana tii baad caddayseen. Alxamdulilaah. Inanku markuu qur-aanka akhrinayey waxaa laga yaabaa in suuraddaasoo maadaama inta badan bilowgaba aynu dhiganno inaan aad loogu fiirsan. Bishaarooyinkii ugu waaweynaa qur-aanku side bayna caddayn ka mid ahayd. Bishaaradii baan anigu ka akhristay suuradda. Waad ii bishaarayseen reer Quljeedow, reer Quljeedow, waad ii bishaarayseen. Allaha anigana iga dhigo mid u qalma, Allaha iga dhigo mid u qalma inuu idiin adeego. Allaha idinku astura, idinkuna xil baad qaadaysaane ilaa maalinta doorashadaad ibtilaysantii, maalinta doorashada ayaad ibtilaysantii. Annaguna shanta ka dambayso oo dhan ayaannu ku ibtilaysannahay waxaad ku ridaan. Allaha annagana kaayaga nagu asturo, idinkana kiina idinku asturo.
Murashax gole baarlamaan Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane oo ay hareero socdaan taageerayaashiisu ayaa isagoo lugta maalaya gaadhay garoonka magaalada Quljeed ee uu koobku ka socdo. Ciyaartani maanta qabsoontay ayaa noqonaysa gunaanadka koobka dhammaadka ciyaarta. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina abaalmarin guddoonsiiyey labadii kooxood ee iskugu soo hadhay ciyaarta kama dambaysta Brofesor Mukhtaar Xasan Maydhane oo ay weheliyaan xubnaha qabanqaabada koobka ee kala ah Cabdilaahi Jaamic iyo Xaaji Maxamed Ismaaciil Subagle.
Kan maanta waxaan ku wareejinaynaa koobkii degmada Quljeed ee loogu magacdaray Brofeser Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane. Maantana kuubkii baa halkan lagu kala qaadayaa, isaguna uu guddoonsiinayaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Guddoomiyihii guddiga ee qabanqaabada mar haddii aan ahay, waxaan ku wareejinayaa aniguna duqii soo qabanqaabiyey isaguna ee ilaa halkaa soo gaadhsiiyey.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaan Brofeser Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka sharaxan xisbiga Waddani, ugana sharaxan degmada Quljeed, degmada Xariirad, ilaa Toqoshi laga gaadhayo, ilaa eeriyada Quljeed, ilaa Boorama dhexdeeda. Wuxuu ku wareejinaynaa guddidii isboortiga kaalmadii oo ugu tala galay Brofeser Mukhtaar Xasan Maydhane. Falyatafadal mashkuur.
Caqliga wanaagsani jidhka wanaagsan buu ku jiraa. Qof jidhkiisu buko caqligiisu ma hagaago. Degme ahaan waxaan kaloon jecelahay insha Allah inaynu ka wada qayb qaadanno sidii degmada Quljeed laybareeri u yeelan lahayd. Waxaan ballan qaadayaa maanta garoonkaa dhexdiisa inaan idinkala qayb qaato. Kumana xidhna inaan xildhibaannimada helay iyo in kale kuma xidhna, taas waa qadar Ilaahay, laakiin inaynu ka qayb qaadanno siday degmadaasi u heli lahayd laybareeri ay ardaydu wax ku akhrista.
Suxufi Cishqi, MMTV, degmada Quljeed ee gobolka Awdal.